Waxaan suu aragnaa inay yihiin ilmo yaryar oo siyaasadda ku cusub oo alifley siyaasadeeda, danna mooday inay dadkooda iyo deegaankooda dhibaato ka huriyaan. Waxaan leeyahay, wax ku dheefi maysiin, magacna ka heli maysiin, iska dhaafa. Xildhibaan Fiyoore, Xildhibaan Cabdiraxmaan naguna soo noqnoqdo oo mar walba jecel Hirshabeelle xaaladda ay ku sugan tahay inay ka warqabaan, runta waa ku ammaanayaa. Waa mahadsantiin ayaan leeyahay labadaas xildhibaan. Annagoo og kuwo kaloo ayaga lamid a inay faraqa dhagax ku wataan ay tuuriyeynayaan, degmadii iyo deegaankii laga soo doortana ay dhibaateeyaan, horumarkiina u diidaan. Idinkuna aad 8 saac idinkoo ku faraxsan xafladaha iyo horumarka ka socda Hirshabeelle, idinkoo ku faraxsan inaana la jirtiin, waad ku mahadsantihiin. Kuwaasna waxaan leeyahay, war kudayda kuwa wanaagsan, inaad degmadii aad ku dhalatay iyo dadkaagii iyo deegaankaagii dibidhacowgooda aad ka shaqaysay maalin waliba iyaga debka isugu dhiibtad isku dhibaatayso, adduunkana sharaf ku heli maysid, aakhirana ajir ku heli mayside. Muddaad leedahay maandeedkaaga ee ka shaqeey muddada aad joogto horumarka iyo dadka midnimadooda ka shaqeeyaan leeyahay. Kuwa kaloo iyaguna qaladaadka sameeyoon ognahay, annaga hebel iyo hebel dhihi mayno. Waxaan suu aragnaa inay yihiin ilmo yaryar oo siyaasadda ku cusub oo alifley siyaasadeeda, danna mooday inay dadkooda iyo deegaankooda dhibaato ka huriyaan. Waxaan leeyahay, wax ku dheefi maysiin, magacna ka heli maysiin, iska dhaafa. Dadkiina iyo deegaankiinana wanaagooda iyo horumarkooda ka shaqeeya. Labadii is haysatana ka shaqeeya siday u heshii lahaayeen, ay nabadgelyo uga shaqey lahaayeen. Mar labaad iyo mar saddexaad waan u mahad celinayaa xildhibaanada federaalka ragga nagala joogo. Mudane wasiir, wasiirka arrimaha gudaha, waad ku ammaanan tahay labada degmo aad dhistay, in degmadii Jowhar oo caasimaddaheed aad dhistay, in tii Warshiiq aad mar labaad la dhiso, intaba waa kugu ammaana. Waxaasan kaa rabnaa intaasoo lagula sii dhawaadaa la rabaa. Degmooyinka kale waxaan rabnaa muddo gaaban inay ku wada dhismaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Bishiba waxaan rabnaa labo ilaa saddex in la soo saaro degmaan rabnaa, si garba siman ah loo wado. Wasiiru dowlahana degma ha ka shaqeeyo, wasiir ku-xigeenkana degmo, wasiirkana ha ka shaqeeyo degmo, agaasimaha guudna ha ka shaqeeyo. Annaguna diyaar waxaan u nahay meel kastee culeys ka jiro inaan iya tagno, aan kala qayb qaadano sidii golaha deegaanka ay ku dhismi lahaayeen. Sidaan ugu sheegno nabadoonnada degmada Jowhar, nabadoon kasta ee ku nool Hirshabeelle degmo ka mid a, waxaan leenahay waa naga go-an tahay inaan golaha deegaanka dhisno. Dadkaana dad ay doorteen inuu hogaamiyaa naga go-an haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.